Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anigana fiicannahay. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan boos deegaan ah, meel fiicanna ku yaala, laamigan aan aada uga fogeyn, inaan idinku tusiyo, aadna u lacag yar, oo qof walba oo lacagtiisu ay dhowr iyo toban kun ahayd, dhul deegaanana rabay uu ka faa-iideysan karo. Waxaa aada iigu soo laalaabtay su-aasha ah: dhul deegaanaha rabaa, lacagteeda 20,000 way ka yartahay, dhowr iyo toban kuna Daarusalaam dhul deegaana uga rabaa. Aaday iigu soo laalaabatay. Taasaa rabaa maanta jawaabteeda oo ficil ahaana inaa idin tusiyo. Idinkana waxaan rajeynaa inaa ka faa-iideysataan videogan. Qeybtan hore maqrib aa la duubay, qeybta dambena maalinaa la duubay. Marka bal qiimeeya Daarusalaam habeenkiina sidaanay u eg tahay, maalintiina siday u egtahay waad arkaysaan. Marka bal habeenkii iyo maalinta tay quruxsan tahay, fikradiina nagula soo wadaaga. Videogan aada u share gareeya. Adiga hadaada ka faa-iideysan karin, qof walaalkaa ka faa-iideysan karo u gudbi. Soo dhawaada. Habeen waa kan, maalinna waatana, maalintina saana u eg tahay. Waxaan tegaynaa booska Daarusalaam, hadda dhex maraynaa, dhanka magaaladana u soconaa. Inaa fahantaan isku daya. Waxaan diidayaa su-aalo inay soo laalaabtaan anigoo muuqaalka aada u sharaxayo. Sharaxaada aan bixinayo haddaa fahantaan, su-aal inaa weydiisaan ma u baahan doontaan. Wax walba waxaan isku dayaa in sida ugu fudud oo qof walba oo aanan maalinna videogeena arkinin inaan u sharaxo. Qof maanta igu cusub oo kaleetaan muuqaalada u sharxaa. Dadkan horey kuugu xirnaayeen iska dulmar uma dulmaro, sababtoo waxaan waa dhul, qofkan waxa uu bixinayo waa hantidiisa iyo dhididkiisa. Waa inuu ku bixiyo wuxuu ku qanci karo, macluumo ahaan iyo xog ahaan iyo muuqaal ahaan. Muuqaalkan haddaad aragtid, dhulka inaad adiga imaatay bay la mid tahay, taa ha ka cabsanin. Daarusalaam waa kasoo dhaqaajinay, waxaan soo aadnay dhanka magaalada. Macnaha ma qofka Daarusalaam joogo markuu magaalada hoose u socdo, aargada wuu soo dhaafaa, soo maaha? Aargadaan ka baxaynaa. Aargada marka wax yaraan dhaafeynaa, aargadoo noo muuqato aan leexanaynaa. Waatana aargadii Daarusalaam. Marka lasoo gelayana dhinacaabaa laga soo gala, hadda gaarigaa soo socdoo kaleeto. Markii la baxayana sidan oo kaleeto, wejiga hadda aan u socon oo kaleetaa loo baxaa. Marka mar walbo Daarusalaam intaadan soo gaarinin, aargada iyo aargada gudaheeda waa isku mid, waxoo dhan waa Daarusalaam. Dhulkaana waadba arki doontaan markaan idin dulgeeyo. Laamiga waa ka degan, hadda waa ka soo leexanay laamiga. Markaan kasoo leexanay muuqaal maana soo duubin, waa idinkaga cudur daarana. Sababtaan usoo duubin waxay ahayd xilli galabahan socday, dhammaan wixii ciyaal magaalada joogay waa lasoo daayay oo dugsiyadii kasoo baxay, gabdhihii, dumarkii, wixii oo dhan. Marka videoga waxaan diidayay inaan dadka ku qabto wujuuhdooda, maadaama xilli zaxmad badan ay noqotay xilliga muuqaalkayga uu kusoo aaday. Waxaan jeclaystay inaan afka idinkaga sharxo. Meeshaana waa meelaa taqaanaan, wax badanna dhulal aan idinkaga soo geliyay aad ka faa-iideysateen. Baan rabaa inaan boos idinka tusiyo. Dhulkan horta bilooyin ka hor saan muunan ahayn. Waxyaabo cajiiba oo aanan ku ogeynaa kala kulmay, oo ah in dhismooyin ay kusoo kordheen, in guryo laga dhisay, xaafaddu sida hore inaysan ahayn, in wadooyinna la bixiyey. Hadda waxaan idin tusinayaa booska iibka ah oo aan rabo inaan idiin sharaxo. Laamiga ilaa booska ay ka imaaneysid wadadiisa way baxsan tahay. Awalna geedaha ka baxayay, wadooyinkan dhan maysa wada baxsaneen. Halkaas masaajida ku yaalo waa aragtaan. Dhulkan way degaan. Meeshan guri villa ah baa laga dhisayaa. Gurigan dhismihiisa wuu naga dambeeyey. Booskan guriga ku dhigan, booska ku xiga waa booska iibka ah. Waa booskaas, cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Dhismaha gurigan maalintii la dhameeyana waa arki kartaan. Laamiga caladuul toosaa loo aadaa. Xaafadda aaday u dhisan tahay. Dadka qaar oo waxaa jiro dhulal na weydiiya raqiis ah oo yiraahdaan lacag yaroo dhowr iyo toban kun camal ah dhul ku rabnaa, shuruudahoodana ay ku jirto xaafad jiingada ka dhisan yihiinna ma rabno. Dadka qof walba tabartiisu wax dhistaa, laakiin dadka qaar waxay u maleeyaan jiingada laftirkeeda in qarash yar lagu dhiso. Qarashkeedu wuu badan yahay, iyada xitaa lacag badanaa lagu dhisaa, laakiin Marmarsiyahaasna wuu baxay. Hadda meel filooyinna ku yaalaan, filo kalena laga ag dhisayo, masjid daris la-ah, lacagteeduna ay dhowr iyo toban kun tahay baan maanta idin hor keenay. Dabcan waana rajeynaa inaad si deg deg uga faa'iidaysataan. Si marka guud oo area-da u fahantaan, booska horta halkaanu ku yaalaa. Guriga la dhisayo waa kanaa, waa gurigaas filada oo hadda la dhisayo. Meeshan geedaha ka baxayaanu ku yaalaa. Masaajidka waa kan. Wadadana way baxsan tahay, toos ee laamiga ugu dhaceysaa oo booska hormareysa. Hadeertaana la bixiyey. Wadooyinkan awal ma wada baxsanin. Deegaanka dhankan wuu u dhaafay xaafadda, waa arki kartaan. Qoraxda meeshay u dhacdo markii la duubayo kaamiradii, qoraxdii isqabanayo, marka videoga si uu shucaac u noqonaa, taasna waa idinka raaligelinayaa. Laakiin inaa aada u fahantaanaan rabaa. Wadadan meeshaan hadda aad taagannahay ilaa laamiga wadada toos waayo, ma leexleexanayso oo waa la falay. Masjidna wuu kuu dhow yahay. Dabaqyadii dhaadheeraa waa kuwaas, ayaga laftirkooda waa arki kartaan. Laamiga waxaa ka joognaa kadiga qorax kasoo bax. Laamiga Daarusalaam markaad joogtid, kadigan qorax kasoo bax, kadigan qorax udhac, kadiga qorax kasoo baxaa joognaa. Booskana waa 20 lagu dhufto 15. Daarusalaam oo dhan 20 lagu dhufto 15 waa. Dabaqyadii dhaadheeraa waa kuwa. Waxaan rabaa inaad dareentaan meeshii inay isla Daarusalaam gudaheeda tahay, deegaan tahay, meel haddana deegaankeedu uu cusub yahay, uu deegaan ku socdo ama dhismo lagu wado uu yahay. Dhulkan hadda aan taaganahay hadduuna ka faa-iideysigiisa furan yahay, lacagtiisuna aad bay kuu qancinaysaa, kuuna raaligelinaya. Qof walba oo daneynaya dhul deegaan ah wuu ka faa-iideysan karaa. Wadada aan idiin sheegayana waatana laamiga ayadan toos oo ugu dhacnay. Ma duubin lianna duubista waxaa ii suurtagelin waayey qorax udhac ay ahayd. Markaa qorax dhac u socotid, kaamira duuba aa dhahdid, shucaacay noqoneen. Booskan lacagta lagu rabo waa $15,500. Ma aamini kartaan boos Daarusalaam ku yaala, deegaan ah? Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhahaan meeshaan hadda deegaan miya? Booskan la dhisaayo filada ah iyo booskan idiin sheegaya hal boosa u dhexeeya. Filadaas markii la dhameeyo, adigana filo ku xigtaa dhisan kartaa, ama isku mar aa bilaaban kartaan, booraa ka dhisan kartaa. Masaajidna wuu kuu dhow yahay. Masaajidka madarso qur-aan uu leeyahay. Iskuul hadaa rabtid, gawaariya ilmaha iskuulada u qaadqaadaan way kuu qaadayaan. Haddaa madarasooyin kaleeta rabtid, waa diyaar. Haddii aad rabtid meel banooni lagu ciyaaro, waa tahay, derisay kula tahay. Wax kaa maqan oo aada banaanka raadin lahayd uma jeeda aniga. Kulley suuqa Daarusalaamna wuu kuu dhow yahay. Laamiga dhulkan wuxuu jiraa 800 oo tilaabo meelaha. Xitaa 800 oo tilaabo way badan tahay. Dhulkan laamiga wuxuu u jiraa toos markii loo imaado 700 oo mitir, qiyaastii 700 oo mitir u jiraa. Lacagtiisa waa $15,500. Waa Daarusalaam, aada uga faa-iideysta. Jaaniska mar walba ma taagno. Dhulalka hadda inta ay fadhiyaan, qofkii lacag haysto ha maalgashto. Hadhow dhaqdhaqaaq yar hadduu dhulku sameeyo oo dhulalkan magaalada laga bixbixinayo wararkooda uu dhammaado, ogaaw dhulka qiimihiisa hore iyo qiimo ka sareeyo ku laabanaa. Maalintaas inaa waxaa xaabsatid waxaa kaaga fiican maanta inaad boorka iska jaftid, aa wax gadatid. Markaa dhul gadanaysid, hebelow ma gataa, heblaayo ma gataa hadhihin. Yaa Rabbi iwaafaji hadduu kheyr yahay dheh. Laba ragcoo sunnaa tuko, Ilaahay tala saaro, go-aana qaado. Dhulka shuuradiisa badan laguma guuleysto.